War goordhow ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu joojiyey isticmaalka aaladaha TikTok iyo Telegram, kuwaasi oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba Soomaaliya waxaa laga mamnuucay aaladaha TikTok iyo Telegram, kuwaasi oo ay dowladda sheegtay inay dhibaatooyin badan ku hayaan bulshada. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa sidaan u dhignaa: iyadoo la dardargelinayo la dagaalanka iyo ciribtirka argixisada caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, iyada oo laga duulayo xadgudubyada joogtada ah ee bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan, taasi oo samaysay badqabka iyo xasiloonida bulshada, jibinaysana qodobka 10aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo qeexaya waajibaadka dhowridda karaamada aadanaha, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada waxa uu farayaa shirkadaha bixiya adeega internetka Soomaaliya inay joojiyaan shabakadan hoos ku xusan oo argagixisada iyo kooxaha mas-uulka ka ah anshaxumada u adeegsadaan faafinta muuqaalada argagaxa leh iyo maran habaabinta joogtada ee ay bulshada ku dhex faafiyaan. Aaladaha Telegram iyo sidoo kale TikTok ayaa ka mid ah aaladaha inta badan la isticmaalo, kuwaasi oo ay bulshada Soomaaliyeed ay inta badan isticmaalaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aaladahan ay isticmaalaan kooxaha argagixisada iyo sidoo kale kuwo markaasi ka shaqeeya faafinta anshaxumada, taasi oo keentay inay dowladda joojiso.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.